Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, waxaan daawaday warar laga soo sii daayay Africa oo dad Afrikaana TV-yadood, sida wadamada Senegal, Ghana iyo Kenya. Waxaa tegay madax. Hadda ka horna Obama waa kii tegay isagoo raba inuu ka dhaadhiciyo waxaan qoomuluudka la yiraahdo. Haddana waxaa tegay nin Canada ka socda oo madaxa Africa oo Gaana tegay oo raba inuu ka dhaadhiciyo waxaan qowmuluudka, dadkan xunxun. Marka waxaan arkay wadamadaas madaxdoodii oo sideedaba ban gareeyeyba. "Unacceptable," buu yiri. Kenya madaxweynaheeda wuxuu yiri, ka waraana dhahay Obama oo kasoo jeeda wadankaaga ayaa rabee. Wuxuu yiri, meesha America ma ahanuu yiri. Americuu yiri waxyaabo badan oon isku ogolnahay way jiraan, laakiin iskuma ogolin waxyaalaha qaarkooduu yiri, waa ku kala duwanahuu yiri. Wuxuu yiri, waxaan leenahay dhaqankeenna, waxaan leenahay diinteenna. Absolutely yiri, maxaa la dhahaa ereygaas ma karo, unacceptable way yiri, lama ogolaan karo, wax la qaadan karo ma ahanuu yiri in aan qaadano dadkan xunxun. Madaxweynaha Ghana asagana wuu diiday, ganafku ku dhuftay. Wuxuu yidhi, annaga iyo noo keenin waxooda, waxooda ha haystaanuu yiri. Annaga waxaan leenahu yiri dhaqan, waxaan leenahay diin, diinta iyaduna ma ogoluu yiri waxaan niman dadkan xunxun ee kala duwan ee kala jinsiga is aadaya, wax iska raadsanaya, futada xaar kale wax ka raadinaya urayso. Marka Senegal asagana sidaasoo kale madaxdooda nin madaxa hadlaya wuxuu yiri, "No, no, no, no," uu yiri, waxaas waddankayga kama soconayaan. Tan kale Ghana ayaa meel nin caddaan ah uu joogo oo koox ma aragta NGO ah ay meel intay isugu tageen, guri isku xireen, ay gurigaas hawsha ka dhex wadeen oo dhalinyaro, weliba dhalinyaro, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar isugu keeneen. Waana la tusay, waa aragna, waa daawaday oo waxaa laga dhaadhicinaya, waxaa loo sheegaya. Way soo ogaadeen, waa la soo sheegay. Gurigii ayaa ciidan weerar ku soo qaadeen, iridkii lasoo jobiyey, geesaha laga kala istaagay, dadkii oo dhanna waa la xirxiray. Dadkii caddaanka ahaa NGO-giina waa la xirxiray. Waxaa la yidhi, waxaan ma ogolin, mana naga suurta galaan waxaan qurunka ahaa la yiri. Stop baa la yiri, waxa aad ka wadaan meesha waddankaygu ma qaadan karno. Annaga dhaqankeena waxaa weeye naag iyo nin baa isguursan karaa, laba nin isma guursan karaan, diinteennuna ma ogola, kiristada ma ogoluu yiri. Xataa madaxweynaha Kenya wuu yiri, kirishtaanka ma ogoluu yiri, ma ogolo diinteenu yiri kirishtaanka. Waxaa meesha ka keeneen ma garanaynu yiri dadkan. Marka dhaqankeennana ma ogoluu yiri. Marka waa la xirxiray dadkaas. Kii Senegaalna waa diiday, wuu ka horyimi, wuxuu yiri, ma jirto, waxaan nagama soconayaan, ma ogolin. Indonesiya oo iyadoo laftirkeeda ban garaysay, totally diiday ayaan arkayay oo tiri, ma ogolaan karno. Waagi hore waa waxaa jiray boyfriend iyo girlfriend inay noqdaan wiilka iyo gabadha, laakiin tiibayba xataa ban gareeyeen oo joojiyeen in wiil iyo gabar ay meher ka hor ay isla degi karaan oo zino ay samayn karaan oo free u tahay. Indonesiya waa ogtihiin, dad cawaan ah oo waxaa ku nool xataa meydka guryaha dhigta oon aasin, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, kulli guriga la dejinaya, lafuu noqonaya, boxay gelinayaan, maxaa la yidhaahdaa, sanduuq.
Sanduuqaasu qurmaya, uraaya, halkaas ugu jiraya, lafa lafa noqonaya. Sanadkiina hal maray ay soo saaraan oo furaan sanduuqaas oo, maxaan ku idhahdaa, dhar cusub iyo u gashaan. Lafii xataa oo dhammaaday dhar u gashaan, shumacyay u shidaan, way u tugtukadaan, way xambaaraan. Qamraa la cabaa, hilib baa la cunaa, qaansiir. Markaasaa qaansiirkii loo qali lahaa xataa la xambaaraa oo lagu soo wareegaa, ayadoo garbaha lagu siro qaansiir weynaaday oo buurtay buurtay. Marka dadka noocaas ayaa Indonesia ku nool, laakiin muslimka ayaa badan oo 95% lagu tirin karaa. Dad kale oo, maxaa la dhahaa, dadkan Hunuudda, maaragta, waxyaabahay haystaan oo kale haystana way jiraan, few yar oo Christian ahna way jiraan, laakiin muslimka ayaa ka badan. 95% ayaa lagu sheegaa Muslim inay yihiin Indonesia. Muslimka ugu badanna ay ku nool yihiin dalka Indonesia. Wayna ban gareeyeen totally, meesha ka saareen, waxaas way joojiyeen. Marka annagoo Muslim ah, 100% Muslim ah, diinteena Islaamka aanay ogolayn, sida diimaha kale oo dhan oo xagga Ilaahay ka yimi oo dhan ma ogola. Waxaan Jewishku ma ogola. Xataa nin Yahuudi oo waxaa jira ka hadlay oo yidhi: "Ma ogolin, mana accept ma dhahayno, mana qaadanayno," yidhi. "Waxaan waddankeena totally kama dhacaysuu," yidhi. Maxaa marka loogu qasbayaa dadka kale? Dabcan waxaa lagugu qasbayaa jileecaaga, softnimadaada, maxaan ku idhahdaa, cadka quureed aad qaadanaysid, gaajadaada laga faa'iidaysanaya. War gaajada xataa Soomaalida maahmaahadeeda hadday qaadan lahaayeen, gobbay noqon lahaayeen. War Soomaaliye, cad quureed lama qaato, Soomaalida ku maahmaahda. Yaa cad gunnimo ah lama qaato, Soomaalida ku maahmaahda. Qaata mahmaahdiina, ku dhaqma. Waad ilowdeen baan u malaynaya, ku dhaqma. Marka adinkoo Islaam ah, cad quureed ha u qaadanina in aad diintiina iyo sharaftiina iyo magaciina iyo dadnimadiina yaa aad iibsataan oo wax yar oo aan waxba ahayn oo naf lahayn aad ku iibsataan. Caqligu hadduu shaqaynaya, dhulkiinu waa barwaaqo. Dhulkiina haddaad fagan lahaydeen sida, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, wadamadan Khaliijka oo kale. Qatar waatan hadda gaaska adduunka ugu badan ayay soo saartaa. Even Ruushka wuu soo saaraa gaaska ugu badan, Yurubna way ka qaadan jireen. Dhuumo badan ayuu lahaa oo Yurub usoo mara. Maanta waa aragtay suu ugu kibraayo, suu u cuna qabateeyey. Maanta cabaadka ka yeeraayo waad yaabaysaa. Reer Yurubkii dhaqaalahoodii dhan hoostu galay, dhulku galay. Annaga waddanka ugu qanisan Soomaaliya gaaska, natural gaaska ayaan nahay, laakiin ma ogin intuu ku jiraa. Gobolka Bay ayuu ku jiraa, Bay iyo Bakool ayuu ku jiraa gaas, natural gaaska ugu badan. Meel dheerna ma jiro, inta la qodqoday ayaa la daboolay, ma foga. Laakiin aawe caqligii lagaga soo saaran lahaa? Haye, petrol aan leenahay, oilkii kaloo dhan aan leenahay, caqligii lagu soo saari lahaa aawe? Ma jiro. I don't know caqliga waxa idinka qaaday, I don't know. Ilaahay dad buu idinka dhigay. Maskaxda qofka bini-aadanka ah ee caddaanka ah saaran isku size unbaa idin saaran. Waxaa la yidhi maskaxda, saynis yahanadu waxay sheegeen iyo dhakhaatiirtu, inay yihiin same garaamaad, same size, laakiin qofna maskaxdiisa wuu seexiyaa, sleeping, waqti dheer iska hurdaa. Qofna maskaxdiisa second-na uga shaqaysiinaya, second second kasta way shaqaynaysaa, saasay gowgowleynaysaa, u shaqaynaysaa. Marka waxaa weeye dalkiina iyo dadkiina wax ka bedela. Soomaaliyey, waxaan u baahannahay isbedel, isbedel, isbedel. Soomaaliyey, aan iska dayno waxaana lagu gumaysanayo, soortan quureed aan iska dayno, ee aakhirana naarta aad ku tegaysaan, cadaabta aad ku mudanaysaan. Adduunka intaad joogtaanna ceeb iyo, maxaan ku raha, fadeexad iyo foolxumo iyo wejigabax aad qaadanaysaan. Iska daaye dullinimada, iska daaye. Waa dullinimo inaad qaadataan waxyaabaha qaar Adigoo weli Muslim sheeganayo, how possible? Sidee waxaas ku dhici kartaa? Marka Soomaaliya, stop waxaad samaynaysaan, stop, joojiya. Madaxdeenno, joojiya. Madaxdan ka baaba'nay, madaxdeena Africa dhaanta, kuwa Africa dhaama. Waa ka kuwa Africa war cad bay ku diideen, ganafkay ku dhufteen. War nagala tagay dheheen qurunka iyo wasakda iyo xaarka iyo dulinimada aada wadataan. Waxa duloobay baa tiina, annaga nama dulaynaysaan. Marka sidaasoo kalea loo baahan yahay. Adinkoo weli muslima inaad dhahdaan, caadi ugu sheegtaan ahayd, tiraahdaan: "Diinteenu ma ogola, dhaqankeenuna ma ogola, gadaal ula noqda, waxaan ma rabna, mana qaadanayno, waxaad nagu siinaysaan haysta." Awalba madax Soomaaliyeeda ahaydana jeebabka shaksiyaad qaali, maxaa le, sorry, qaasahay geli lahayde. Maalinkaa dadka wax siiya, dadka waxaa tartaan iyo waxaa siisaan iyo wax muuqda ood u qabateen ood uga tegaysaan maanta ma jirto. Soomaali madaxdaydo ma jirto, madaxda Soomaaliyeed. Run maan isuu sheegno, indhaan leenna, waa soo jeednaa, bini aadan wax fahmayaana. Wax muuqda ood ka tegaysaan ma jirto. Maalin walba ciidanaa dhistaan, ciidankiina dib wuxuu ugu noqdaa qabiil, ciidan qabiil buu dib u noqdaa. Waa dadka keliya ee waxaa sameeyaan nahay Soomaali haddaan nahay. Behaviorkeena ma hagaajino, ciidanka behaviorkooda ma ilaalino. Marka waxaa nahay waddan fail garoobay ayaa nahay iyo dad fail garoobay, adduunka ku fail garoobaa nahay. Adduunka dhan ayacsana, meel kastaan wareegayna. Waddankeeni ma xisaabta nooguma jiro inaan wax ka bedelno dadkayaga, waddankeena wax ka bedelno, xisaab maba noogu jirtaba. Adduunkaasaan wareegaynaa, dad kalea nagu xamaalanaya oo nagu shaqaysanaya oo wadamo kale aanu dhaqaalaheena iyo xoolaheena gelinayna. Waddankeenina waa burbursan yahay 30 sano ka badan. Waddan burbursan intee lagu arkay? Dad 30 sano aan fakaraynin intay u socdaan? 30 sano dad aan ku fakaraynin goormay fakarayaan? I don't think so inay fakarayaan kuwan. War Ilaahay noo gargaaro, waxaan dhahna ma naqaane. Ilaahay Soomaali usha dhexda ha uga qabto. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.